Gabadhu inay dhar khafiifa intay xidhato magaalada dhex marto, Qur-aanku uu xarrimay. Qur-aanku wuxuu xarrimay diinta in lagu dheeldheelo. Qur-aanku uu xarrimay. Qur-aanku wuxuu xarrimay salaadda inay camdan kuu dhaafto. Qur-aanku uu xarrimay. Shareecadda Islaamku waxay xarrimtay ninka xalaal ka dhigta, buu Nebigu leeyahay, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo Qur-aankiisa ma aaminin buu yidhi qofkaas. Ilaahay hanu soo noqonno, han toobadkeenno, natuub ila Allah, oo diinteennan Islaamka han ku toosnaanno. Asbaabta inaad diinta ku toosnaata ku dhib yaraynaysana waa labadaa shay bay culimmadu leeyihin: aliimaan, iimaan dhammaystiran. Iimaan hadba inta iimaankaagu ziyaaday, diintaadu ziyaadi, iyo maaragtaane mujtamac wanaagsan. Mujtamac wanaagsan, mujtamaca wanaagsan maxaa laga wadaa? Waa bii'adda, waa bulshad wanaagsan.